Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa dhegaa ma leedihiin.
Dadka Soomaalida waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu dhibka adkaysiga badan waddamada gobolka Geeska ku yaalla. Waxa ay la kulmeen 60kii sane ee na weydaartay dhibaatooyin waaweyn oo dhammaan saamayn ku yeelanayay noloshooda. Haddana weli waxay u muuqdaan kuwo aysan dabrin waayaha adagi. Dhallinyaradu waa lafdhabarta bulsho, waana meelaha ugu muhiimsan ee hoggaamiyaasha ummaduhu xoogga saaraan. Dadka Soomaaliyeed 70% ku dhowaad waxa ay daraasaduhu ku sifeeyaan inay dhallinyaro yihiin. In dhib badan ay la wadaagaan waddamada gobolka Geeska ku yaalla, haddana waxaa usi dheer dowladla'aanta muddada dheer ay ku soo garaadsadeen. Maanta waxaynu eegaynaa isku xidhanka dhallinyaradii 60 sano ka hor nooleyd ee Soomaalida iyo dhalinta maanta waxyaabo ay isaga mid yihiin. Kama hadlayno taariikhaha dhaadheer iyo weliba sidoo kale isdultaagyo dhinacyo badan leh. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe, Cabdisalaan Hadliye Cumar, waxa uu muujiyey sida uu burburka u saameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed muddadii 30ka sano ahayd ee lasoo dhaafay.
In dhalinyaraha mid nin iska wuxuu ahaa middle age, nina dhalinyaru ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Guddoomiye, wax ma ku weydiiya?" Waa markii ugu horreysay. Waxaan ku yidhi, "Haa." Maybe inuu jiray 21 waayo. Waxaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Yaa le aqalkan?" Waxaan ku yidhi, "Dowladdaa leh." Markaasuu igu yidhi, "Waa markii ugu horreysay inuu aqal dowlad leedahay soo galo." Waxa weeye generationka mustaqbalkoogii la baabiyey.
Arrintaas Master Hadliye waxa uu sheegay ama ku sifeeyey waa sababta ay xilligan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed u xiisaynayaan in maruun la helo dowlad Soomaaliyeed oo lagu adag ku taagan. Had iyo jeerna dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilliga nooli waxa ay saamayn weyn ku leh marka laga sheekeeyo sida ay Soomaaliya ahaan jirtay 30kii sano ee ay dowladda ahayd, 1960aadkii ilaa iyo 1990kii, ka hor intii uusan dhicin qaranjabkii ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Dareenka ay maantana nool yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah in maruun arkaan dowlad Soomaaliyeed oo haybad, qab iyo karaamo leh, islamarkaana waddamada deriska iyo caalamkaba sharaf iyo qadarin kula nool, ma aha mid xilligan uun ay soo arkeen ama soo mareen dhallinyarada Soomaalidu. Dhallinyarada iyo bulshada Soomaalidu waxa ay soo joogeen oo ay la soo falgaleen dhacdooyin dareenkooda waddaniyadeed leh xilliyadii ka horreeyey xorriyadda, oo wax u eg marxaladdan maanta ay ku nool yihiin jiilka maanta ay ku soo noolaayeen jiilkaasi. Isla dareenkan dhowdal jacaylka ahi waxa uu halkii ugu sarreeye gaaray sannadihii bartamihii afartameeyada iyo kontameeyadii, markii dhallinyaradii SYL ay abuurmeen, saamayntooduna gaadhay dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Wacaalkaasi dowladoonka waxa uu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed hal dareen maskaxdooda ku abuuray, kaas oo ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed ay u gaadhi lahaayeen dowlad ay leeyihiin. Waxay gaadhay rajadoodu halkii ugu sarraysay markii Ingiriisku soo jeediyey dagaalkii labaad ee adduunka in Soomaalidii markaas hoos imaanaysay oo ahayd dhammaan dhulka Soomaaliyeed marka laga reeba Jabuuti in iyagoo isku dhan xorriyad la gaadhsiiyo. Arrintaas oo Midowgii Sofiyeeti ee xilligaasi uu codka diidmada qayaxan u adeegsaday, codsadayna in Talyaaniga dib loogu celiyo koonfurta Soomaaliya. Heeskii caanka ahaa ee xilligaasi la qaaday waxaa ka mid ahaa:
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Iyo heese kale oo muujinayay sida Soomaalidu ay u doonayaan in maruun ay xorriyad helaan. Bulshadii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay waxay isku noqotay uliya diirkeed. Waxay ku suntanaadeen kuwo xorriyaddooda waddo kasta u maraya. Magaalooyinka Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Gaarisa iyo Jabuuti waxay wada xambaarsanaayeen wadno iyo caqli qof keliya ah. Dareenkaasi bulshada waxa uu maansheeyey, waxaana saldhig u ahaa dareenka xorriyadda ee ay Talyaani, Ingiriis, Itoobiyaanka iyo Faransiisku si isku mid ah uga wada raadiyaan, iyagoo isku duuban oo iskaalmaynaya si kastoo isticmaarka u kala qoqobay. Waxayna ahaayeen bulsho qabkeedu uu wada jiro islamarkaana midaysan. Hayaanka waxaa laga dareemay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee goobjoogga ahayd markii labada dhinac ee Ingiriis iyo Talyaani ay xukumayeen ay midoobeen. Waxay u arkayeen bilowgii midaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaadna ka dareemaysaa dadaalka ay bixiyeen mas-uuliyiintii xilligaas oo dhallinyaro u badnaa sida ay u heli lahaayeen dhulalkoodii ka maqan, gaar ahaana dhulkii Itoobiyaanka gacanta Ingiriiska u geliyey sannadkii 1954-tii. Dhulkii kale ee Ingiriisku raaciyey Kenyana aan laga harin ee afti laga qaado dadka ku nool ee Soomaalidu ay xoog badan gelisay, inkasta oo markii dambe rabitaanka bulshada la baalmaray. Jabuutina saamayntii marxaladihii hore ee xaaladdan ayay maanta sida ay joogto ay ku doorbiday xilligaasi. Dareenkii dhallinyaradii xornimada ka hor ay ku sugnaayeen iyo dareenka maanta ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku sugan yihiin ee ah haraadka loo qabo dowlad Soomaaliyeed oo gudaha ka midaysan, dibaddana haybad iyo karaamo ka leh, waxaa la odhan karaa waa isku tolon maalmuhu ay aada isugu shabbaxaan. Taasi waxay keenaysaa in dhalinta maanta joogtaa, siday horay ugu soo sheegnay, ay intooda badan u taageerayaan xilligan cid kasta oo maamulka markaa jiro hormuud u ah, iyagoo ka quuldaraynaya in maruun ay xal u helaan dhibaatooyinka ay dareemayaan ee ay ugu weyn tahay nabadgelyo xumada, midnimo la'aanta, shaqola'aanta iyo qaranjabka haleelay qarankii Soomaaliyeed ee marar badan looga sheekeeyo waayihii wanaagsanaa ee uu soo maray. Sidaasoo kale waxaa haddana la odhan karaa dhacdooyinkii hanjabiyey rajadii ay qabeen dhallinyaradii 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii noolayd ayaa dhalinta maanta xilligan caqabad ku ah, kuwaasoo ah oo dorosla'aanta xaaladaha taagan iyo saadaalinta mustaqbalka, oo marka mustaqbalka qorxoon la sawirto islamarkaana la waayo uu niyadjab ku rida dhalinta. Waxaa iyaduna mar kasta wiiqda mustaqbalka dhallinyarada qabyaaladda iyo loolanka qabiilada. Waxaase looga baahan yahay dhalinta maanta inayna rajo buuro ah abuurin oo ama aysan dhisan ee ay si qoto dheer u fiiriyaan mustaqbalka iyo marxaladda adag ee ay ku jiraan sidii dalkan looga gudbin lahaa.
Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado inaynu jecel lahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaan.